Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa atirishada mar walba lagu soo xasuusan doono filimka Chak De India, Sagarika, oo guursatay Zaheer Khan oo ku caanbaxay ciyaaraha cricketka. Atirishada Bollywoodka ka tirsan Sagarika, oo mar walba lagu soo xasuusan doono doorkeeda filimka Chak De India ee superstar Shah Rukh Khan hogaamiyuhu ka ahaa, ayaa la sheegay maalmahan in ay u dabaaldegaysay xafladeeda arooska. Sagarika ayaa waxay isguursadeen ciyaaryahanka cricketka ku caanbaxay ee gudaha Hindiya laga jecel yahay, Zaheer Khan. Labadan lamaane ayaa la sheegayaa in muddaha isla soo socdeen, waxaana la sheegay in atirishadan ay jecel u qaaday ciyaaryahankan guursaday ee Zaheer Khan intii Bollywoodka ay ka tirsaneed, balse kolkii dambe jaceylkooda uu guur isku bedelay. Labadan lamaane ayaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe xafladahooda arooska uu ka dhacayay qeybo badan oo ka tirsan waddankaasi Hindiya, waxaana la sheegay in atriishada Sagarika xaflad gaar ah loo dhigay, welina xafladahooda ayaa waxa ay ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaasi Hindiya. Ciyaaryahano ka tirsan cricketka Hindiya ayaa xafladahaasi ka qaybgalaya, iyadoo la sheegay in ciyaaryahankan caanka ah ee Zaheer Khan oo ku caanbaxay ciyaaraha cricketka asxaabtiisu ay dhiganayaan xafladaha ay ugu dabaaldegayaan farxadda saaxiibkood Zaheer Khan oo guursaday atirishada Sagarika oo Bollywoodka ka tirsanayd. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.